Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljira. Waa 5-ta bisha labaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel taabagelisay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi ka socda Bangiga Adduunka. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaa idinku haya. Shirkii dib heshiisiinta Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed laga soo saaray. Waxaa kaloo aad maqli doontaan gobolada Hayland iyo Sanaag waxaa weli ka socotaa diiwaangelinta codbixiyaha. Qaar ka mid ah dhismayaashii ku yaalay hareeraha garoonka kubadda cagta Boosaaso oo la dumiyey, iyo bahda ciyaaraha gobolka Bari oo fariin u diray shacabka Boosaaso. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo Dhahar ku qabtay kulan wacyigelin oo ku aadan isdiiwaangelinta. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinku hayaa Garowe oo lagu qabtay kulan lagu taageeraya doorashada qof iyo cod. Qodobadaasi qodobo kale oo door ayaad caawiya Daljir ku maqli doontaan intuu socdo hadduu aan la idmo. Barnaamijka Boosaaso anigoo la kimaan ayaa idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir ee baraha bulshada. Ha ka reebay idaacadahaanu saaxiibada nahay, Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariiban iyo Haatif Goldogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, habeen wanaagsan. Aan ku bilaabay, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Bangiga Adduunka oo ay hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika bangiga, Victoria Kwakwa. Kulanka waxaa si qoto dheer looga hadlay mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa maanta uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo sare oo ay hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Africa, Victoria Kwakwa. Kulanka ayaa waxaa si qoto dheera looga hadlay sidii mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya loo waafajin lahaa baahida dhabta ah ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Kadib marka uu dhammaystirmo barnaamijka deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u jeesanayso fulinta mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo in laga faa'iideysto khayraadka badan ee alla ku manaysta waddankeenna, oo shacabku 75% ay yihiin dhalinyaro xoogan oo laga faa'iideysan karo awooddooda, taasi oo uu sheegay in isbeddel weyn ay ku keeni doonto in guud ahaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliya kadib marka la gaaro sanadka soo socda. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay in mashaariicdu ay noqdaan kuwo ay ka muuqato lahaansho Soomaaliyeed, taasina ay ku hirgeli karto in mudnaanta ay ka timaado dowladda Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dib u eegis ku sameynayso qorshaha qaran ee NDP 9 la yidhaahdo, kaasi oo uu sheegay in ay dowladdu ay doonayso in Bangiga Adduunka uu la jaan qaado meelaha ay ahmiyadda saarayso xukuumadda. Dhinaca abaaraha ayaa waxaa la saadaaliyey in xilligii shanaad ee roobabka oo markaasi la filayo cabsi laga qabo in aanay roobab di'in, taasina waxaa laga codsaday Bangiga Adduunka in lacag loo qoondeeyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka iman kara, gaar ahaanna saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay Soomaaliya. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha ay quseeyaan mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in dib u habeyn ay ku sameeyaan mashaariicdaasi oo ay waafajiyaan baahida dhabta ah.
Gaar ahaana xilligan oo dhul fara badan laga xoreeyay kooxaha khawaariijta, waxaa lagala hadlay qaabkii adeega asaasiga loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goobaha la xoreeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Africa, Victoria, oo ah markii ugu horreysay ee booqasho ay Soomaaliya ku timaaday, ayaa waxa ay ammaantay dadaalka dowladda Soomaaliya ay gelisay sidii loo dhammaystiri lahaa in barnaamijka ama hanaanka deen cafinta, taasi oo ay sheegtay in sidoo kale dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaartay dhinaca amniga ay wax weyn ka tari doonto soo kabashada dhaqaalaha. Waxaana ay ballan qaaday in Bangiga Adduunka uu la garab taagnaan doono taageero mashaariicda dhinaca horumarinta ee Soomaaliya ay muddaba ka wadeen.
Hagaag, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana dhinacyada shirkaasi ka qaybgalay ay isku raaceen in soo xulista xildhibaanada ay sameeyaan odayaasha dhaqanku dhammaadka sanadkan iyo in doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha la qabto bisha Janaayo ee sanadka soo socda 2024. Weriye Hodan Cabdirasaaq ayaa warbixintan noo faahfaahinaysa.
Wejigii labaad ee shirka labaad shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ayaa looga heshiiyey wakhtiga rasmiga ah ee dhacayso doorashada Koonfur Galbeed oo la mudeeyey bisha koowaad sanadka 2024, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay shirkan oo sidan u dhacaya.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. War murtiyeedka shirka dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, 4-ta bisha labaad 2023, Baydhabo. Shirka wadatashiga dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taariikhdu markii ay ahayd 19-kii bishii Nofembar 2022-ka, si la mid ah sidaas oo kale uu soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 20-ka Nofembar 2022-ka iyo siyaasiyiinta ku midoobay daladaha kale ah Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo magacaabay, isagoo la tashtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddi farsamo oo ka kooban toddoba xubnood oo ah guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmi ah u furay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya taariikhda markii ay ahayd 17-kii Janaayo 2023-da. Shirkaas oo ay kasoo qeyb galeen guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo siyaasiyiinta ku midoobay daladaha Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ee labada heer ee federaalka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta markuu arkay qodobka 61aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 142aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka afaraad ee warmurtiyeedka shirka dib u heshiisiinta ka qabsoomay magaalada Baydhabo 17-kii Disembar 2022-ka oo tilmaamayo in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo magacaabo guddiga farsamada, markuu arkay qodobka saddexaad farqada shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay qodobka 37aad farqada koowaad go-aanka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay tahay hay-adda ugu sareysa ee sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu dhegeystay tala soo jeedinta odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah marjaca marka ay lasoo gudboonaato xaalad golayaasha dowladda si waafaqsan qodobka 60aad xarafka C ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku Midoobay dalladaha Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah. Markuu arkay dhammaan nuqulada ay soo wada gudbiyeen Golaha Wakiilada, nuqulka koowaad ee soo baxay 18-ka Abriil 2020-ka iyo nuqulka labaad tixraaciisu uu yahay gawa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 09/2020, kuna taariikhaysan 20-ka Abriil 2020-ka, oo labaduba ku saabsan wax ka bedelka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad, kaasoo lagu daray farqo saddexaad. Marka uu tixgeliyey nuqulka go-aan ay soo gudbiyeen oo ay xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka dib u heshiisiinta, kuna taariikhaysan 1-da Febraayo 2023-da, iyo kan dalladaha ku Midoobay Midowda Musharaxiinta iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna ku taariikhaysan 2-da Febraayo 2023-da. Markuu arkay ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jiro Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caqabad ku yahay dhammaan horumaranada lagu sameyn lahaa la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo xiray.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communikeygii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday ee magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba joor oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey maxaanku idhahdaye in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanasul la suubiya intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan u mahad celinayaa maamulka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa, oo ayaguna muujiyeen isbedello waaweyn oo u danaynayo dadkan in degaankan laga sameeyo, tanasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee maxaanku irahday beelaha ku abtirsada Koonfur Galbeed, oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay, wixii u baahan in la xaliyo, la cawal celiyana soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac ahayd la daaweeyey, intii maxaanku irahdaye wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray, raalli ah la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ayaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday, in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sida loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday.
Hodan Cabdirasaaq, Raadiyo Daljir, Garoowe.
Mahadsanid Hodan. Hagaag, haatanna Sanaag iyo Hayland. Maalintii lixaad gobollada Sanaag iyo Hayland waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyaha, waxaana dadku ay yihiin kuwo isdiiwaangelinaya. Aan ku horeyna magaalada Badhan, Xildhibaan Cabdiwaaxid ayaa kormeeray deegaanada War Idaad iyo Wardheer oo ka tirsan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, oo halkaasi ay diiwaangelintu ka socoto. Wariye Axmed Bulshaawi ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Cali Cabdi Waaxid Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa kormeeray deegaanada Wardheer iyo Waridaad ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaag oo maalintii shanaad ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland.
Xildhibaanka ay kormeerka ku wehelinayeen qaar ka mid ah waxgaradka degmada Xingalool ayaa bulshada deegaanadaas ku wacyigelinayay inay si mudan uga qayb qaataan diiwaangelinta doorashada wejigeedii labaad ee ka socoto gobolada Sanaag iyo Highland. Waxaana xildhibaanka iyo wafdigiisu ay sidoo kale kormeereen ceelbiyada riiga ee dowladda Puntland ka qoday deegaanka Wardheer oo heer gabagaba ah maraya. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay bulshada deegaanadaas.
Aad iyo aad bay u socotaa hawshu, si wanaagsan bay u socotaa. Dadku way isdiiwaangeliyeen. Inta ay socotana waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba inay sii wadaan oo dadku ay isdiiwaangeliyaan oo ay codkooda maanta ay jaaniska ay heleen oo inay ka faa'iidaystaan baan insha Allah aad iyo aad baanu u rajaynaynaa. Waxaan filayaa Puntland waa markii ugu horreysay oo habkan biometric ah ay ku codayso. Marka dabcan hawshu mar kasta ay kow tahay way iska caqabada badan tahay, laakiin alxamdulilah hadda so far hadda aad iyo aad baa xaaladdu u fiican tahay. Inta aanu waraysanayno ama supervisorka aan la xidhiidhaynana aad iyo aad bay noo sheegayaan gobolka Sanaag inay hawshu aad u socoto, inay dad fara badan imanayaan, cabashadan u badan tahay inay dhul kala fogfog joogaan, baadiyuhuna magaaladan ay aad uga fog yihiin, aanayna qaarkood imaan karin oo xoolihii ka imaan karin inay halka soo gaaraan.
Saaka usoo amabaxnay, ka soo amabaxnay degmada Xingalool. Waxaanu soo aadnay deegaanka kale oo ay ka socoto diiwaangelinta, Wardheer iyo War Idaad baanu tagnay. Iyana si fiican bay uga socotay, nabadgelyay ku socotay, aad bayna u fiicnayd. Diiwaangelintii si fiican bay u socotaa, dadkuna waa fiican yihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba dowladda Puntland inay keentay dadku isku tashiga ah in laisdiiwaan geliyo. Aad baan uga mahad celinaynaa ugu horreeya madaxweynuhu, bulshada deegaanka iyo dadkana waxaan ugu hambalyaynaynaa sida fiican ay isuna diiwaan gelinayaan ugana socdaan. Waxaan leenahay laban laaba dadka la iswada diiwaan geliyo. Halkan hadda aanu joognaa waa aanu soo booqonnay waa ceelkii Wardheer, isaguna oo maxaan ku dhahay dhammaad ah, gebagebe ku taal. Isagana waa uga mahad celinaa dowladda Puntland iyo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shaqadii laga qabtay oo fiicnayd. Waxaan leenahay xildhibaan, ceelkii waa gebagebo, waad aragtaa, wuxuu marayaa qorshe u dambeeyey insha Allah, waxaana dhow furitaankiisii iyo xarakajarkiisii. Iyagana mar labaad waa idinka mahad celinaynaa xildhibaano iyo wasiiro iyo madax iyo dowladdaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad iman doontaan xarakajarkiisa, waana ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo dowladda sida fiican iyo shaqada ay ka qabteen.
Waxaanu ka bilownay kormeerka iyagii saaka magaalada Wardheer oo runtii si fiican ay uga socotay diiwaangelinta. Waxaan tagnay oo kale magaalada Waridaad oo iyadana ay ka socotay, inkastoo dhulku ay abaar ba'an ka jirto, dadkina ka hayaameen oo la naqraacay, haddana dadkii inta joogtay diiwaangelinta si fiican bay u socotaa. Guud ahaan waddankana waxaa ka jira nabadgelyo, maasha Allah. Waxaan anoo jaaniska kaga faa'iidaysanaya dadka waxaan farayaa ama ku boorinayaa inay isdiiwaangeliyaan kana faa'iidaystaan fursaddan maanta ay heleen, si mustaqbalka qof walba uu u go'aamiyo cidda uu rabo inuu doorto. Waa fursad runtii maantana soo martay oo dhammaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay isdiiwaangeliyaan oo dadka si fiican isdiiwaangeliyaan oo isku soo baxaan. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahadcelinayaa cid allaaliya ciddii ka soo shaqaystay sistamkan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddiga TPEC iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay ama mashruucan inuu hirgalo ka shaqaysay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan hadda taagannahay ceelkii Wardheer. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar inuu dhammaado, xarijarkiisana aan iskugu iman doono insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Halkan la iskugu iman doono oo si caama loo xarigjari doono hadduu Ilaa yidhaahdo.
Axmed Yuusuf Axmed Xabiib Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Haylaan, Mukhtaar Xaaji Cabdi, oo waraysi siinaya Raadiyo Daljir ayaa sheegay in dadweynuhu ay diyaar u yihiin isdiiwaangelinta. Daljoog ayuu u warramay.
Maalintii lixaad baynu ku jirnaa, si nabadgelyo ah baynoo ku dhacday Ilaahay fadligiis. Weli intii ay socotay wax dhibaata ama amni daraa ama shaqaaqaha lagama sheegin. Ciidanka ammaanka waa uga mahad celinaya sida wanaagsan ay amniga u sugayaan iyo dadweynaha oo laftigooda amniga qeyb badan ka ah. Intaa kadib si wanaagsan bay u socotaa. Goobo badan aanu kormeernay, shaqadu way ka socotaa, si habsamale bay u socotaa. Dadweynuhu aad buu hadda diyaar ugu yahay. Maalinba maalinta ka dambeysana way soo fahmayaan oo nambarka imanaya ama goobaha soo booqanaya aad buu usoo badanayaa. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadweynaha reer Haylaan fariintayda: isdiiwaangeliya, goobaha taga. Dad dhallinyaro ah oo xirfad iyo aqoon leh iyo karti oo inamadiinnii iyo hablihiinnii abaajooga way idiin shaqaynayaan, si wanaagsan bay idiin soo dhaweynayaan.
Amnigana waxaa sugaya ciidamadiinnii iyo inamadiinnii. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha caasimadda ku nool, gaar ahaan sideedda goobood. Hadda waxaynu joognaa goobtan cisbitaalka weyn. Waxaa kaloo goob ah xarunta guddiga doorashooyinka gobolka ku leeyahay oo wax yara xoogaa inoo jirta. Waxaa kaloo goob kale ah iskuulka Salaaxudiin hoose dhexe. Waxaa ku xigta dugsiga hoose ee Mubaarag, dugsiga sare ee Dhahar Public Secondary School. Waxaa ku xigta MCH ka Kulmiya ee dhanka bari ku yaala magaalada ee Quyardega ku yaala. Waxaa ku xiga Daarusafa oo ku taala santarka dhexe ee kala barhka magaalada. Waxaa ku xigta ADEC oo ah NGO ka shaqeeya waxyaabahan reliefka iyo humanitarianka iyo waxaas, oo goobtiisana aanu isticmaalayno. Goobahaas sideedda goobood ah dhammaantood waxa weye waxay u dabran yihiin oo u diyaarsan yihiin in ay u shaqeeyaan dadweynaha.
Maalintii lixaad wax caqabada oo muddada ku jirta ma jirta?
May, wax caqabada iyo wax culaysa iyo wax mataqaanaa shaqa xumo ah ama shaqaaqo iyo qallaas midna ma jiraan. Si nabadgelyaa way u socotaan. War indhaa dhaama baa layidhi, indhihina idin macallin idinkaa jooga, saxaafadii baa tihiin, waad arkaysaan. Hal meel lagama soo sheegin hal incidence ama hal dhacdo oo mataqaanaa waxyeelo u dhimi karta diiwaangelinta. Waxaan marka kusii boorinaynaa dadweynaha inay sida amniga uga shaqeeyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, ciidamada amniga ay la shaqeeyaan, dadka shaqaalaha aan ugu keenay goobaha.
Waa tahay. Bal maalintii lixaad bulshadu qaab noocee bay isku diiwaangelinaysaan dadka imaanaya, maadaama aad kormeerayso seejooyinka? Dad noocee ah baad dabcan goobaha imaanaya isdiiwaangelinaya?
Wallaahi waa dadweyne kala duwan, qeybaha kala duwan ee bulshada imanaysa, laakiin waxaa u badan dhalinyarada iyo haweenka. Waad moodid in iyagu barnaamijkan uu doorkoodii sii labalaabayo oo door lixaad le ku yeelan doona. Goobaha markaad tagtid waxaa arkaysaa dumar badan oo safaf ku jira oo kuyuga ku jira oo taagan iyo dhalinyaro iyo sidoo kale odayaasha iyo dadka mataqaanaa iliidka ee waxbartay ee aqoon-yahanka indheergaradka intuu way leeyihin.
Fariinta ugu dambeysa u dirayso bulshada reer Dhahareed iyo guud ahaanba gobolka Haylaan maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysa u diraya waxa weeyaan waqtigu waa gabaabsi. Hadda kala badh baynu kusii dhownahay. Waxaa inoo hadhay waxa weeye hadda muddo kooban. Muddadaas waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysano, dadku labalaabaan intii safafka imanaysay, isdiiwaan gelinaysay, guryaha laga soo baxo, laysu yimaado, laysku wacyigeliyo xaafad xaafad, guri guri iyo waxa weeye goob goob, dadku ay si hoose isu wacyigeliyaan, xoogga la saaro in waxa weeye dadka guryaha aan looga iman, dadka waayeelka, dhalinyarada, haweenka, kulli lasoo abaabulo, loo yeedho, la diiwaangeliyo, goobaha la keeno. Waa u diyaar qalabkii, farsamadii, ammaankii intuu waa saxan yihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idinla wadaago degmooyinka Ceelaayo iyo Buraan. Dhahar keliya maaha doorashooyinka gobolka, degmooyinka Ceelaayo iyo Buraan bay si habsamelo uga socotaa. Degmada Buraan waxay ka socotaa xarunta shirkadda iyo goobta iskuulka, labada goobood bay ka socotaa. Labada goobood waa inay tagaan. Balibusle iskuulkay ka socotaa, meesha la yidhaahdo iyo Durdur. Waxaa kaloo degmada Ceelaayo haddii aan kusii daro ay ka socotaa xarunta iskuulka hoose dhexe ee Ceelaayo iyo MCH ka magaalada. Meesha la yidhahdo Afur waxay ka socotaa guriga martida iyo MCH ka. Dhammaan goobahaas waxay u diyaarsan yihiin inay dadweynaha u adeegaan oo diiwaangelinta ka shaqeeyaan.
Isla arrimaha diiwaangelinta ayaan ku guda jirnaa. Guddiga kumaalgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa xalay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ku qabtay kulan wacyigelin oo ku aadan isdiiwaangelinta codbixiyaha ee doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka kumeelgaadhka ee Puntland waxay caawa halkan u joogaan inay idinla socodsiiyaan qorshayaasha diiwaangelinta ee hadda aynu ku guda jirno ee kala barhka inoo maraya, diiwaangelinta codbixiyaha oo gobolka Haylaan maalintii shanaad ay maanta ahayd. Maalmaha soo socda wakhtigu waa kooban yahay, dhowr iyo toban beriba ilaa 12-ka bisha baynu haysanaa. Intaa waxaanu rabnaa dadweynaha inaynu ku baraarujino oo ku wacyigelinno inay soo baxaan goobaha iyo safafka diiwaangelinta codbixiyaha ay tagaan. Degmadan Dhahar aynu ku sugannahay sideed goobood baa inoo furan oo inoo shaqaynaya. Gooba waxaanu soo qorsheynaynaa hadda miiska saaran iyana goobo warwareega oo miyada dhowdhow iyo koonayaasha Iyo dadka meelaha fogfog aaday aanu ka dabageynayno. Diiwaangelinta codbixiyuhu waxay si toosa uga socotaa saddexda degmo ee gobolka Haylaan uu ka kooban yahay: degmada Dhahar, degmada Buraan iyo degmada Ceelaayo. Alxamdulilah, Ilahay fadligiis weeye, wax dhibaato ah ama mashaqo ah ama amni darro ah lama soo sheegin. Waxaa sugaya ciidamada ammaanka iyo dadweynaha oo iskaashada.
Berri haddaa kaadharhka qaadataan, maxaa idinku xiga? Haddii doorashadu dhacdo, sidee baad uga faa'iidaysanaysaan? Haddii ururada siyaasaddu ay yimaadaan, qaabkeebaa reer Dhahareed ay u wajahayaan? Haddii xisaabtu si kale idiin tahayna, dee waa meesheeda. Marka horta muhiimaddaanu lahayn waxa weeye inaynu intaa isla ogaano. Matalan, sagaal urur siyaasadeed baa jira. Sagaalka urur siyaasadeed waxa ay wax ku xulanayaan waa liista xidhan oo ururku isaga ayaa qofka soo sharaxaya. Qofku urur la'aan meel lama aadi karayo. Marka sideebaa ugu habboon oo looga faa'iidaysan karaya, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenku sidee bay uga faa'iidaysan karayaan inay ururada siyaasadda ku kala biiraan? Codka marka la bixiyo oo codka la bixiyo, codka iyo kuraastu sidee bay isugu jaango'ayaan? Dhinac kale marka laga eego xagga kaadharhka iyo warqadaha qaadashadooda, iyadana waxyaabo badan baa ku xeeran. Marka waxaan codsanayaa hadday jiraan dad qaba inay su'aalo caawa na weydiiyaan, si aanu arrimaha ugu fudayno, inay macnihii soo dhowaadaan. Muhiimadaynu shirka isugu nimidna waxa weeye in interaction uu inaga dhex dhaco oo jihada loo socday iyo sida aynu uga faa'iidaysan karnay waxaas weydiino. Ujeeddo kale shirka looma qabo.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dharaaraha doorashada.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saalax baa la dhahaa. Anigu horta laba su-aalood baan qabay oo intii ay doorashadu socotay aan isleeyahay waa su-aalaha ama feedbacka ka soo noqon kara wey magarad. Marka caqabo badan waa iska jiraan, su-aalo badan waa imaanayaan maadaama hawl iyo shaqo baaxadle ay socoto. Marka su-aasha koowaad aan weydiinayo guddoomiyaha waxa weeye, gobolka Bari oo kale dadkii doorashada anu goobjooga u ahaa baan ka mid ahaa. Waxaa jiray IDPs yo ay magaalooyinku lahaayeen ay doorashooyin ka socdeen. Marka waxaa jiray tiiman u gaar ahaa iyo wixii IDPs ka shaqaynayay. Marka magaalada Dhahaar hadeer kale tusaale ahaan waxay leedahay ilaa afar IDPs oo kale bay leedahay. Dad baa halkaa degan, qolyaha halka degan, qolya. Marka ma jirtaa tiiman loo qorsheeyey? Anagu ma aragno, cid u tagtay ma jirto. Marka qolyaha maxaa laga yeelaya aan guddoomiyahan weydiin lahaa su-aasha koowaad. Ta labaadna waxay tahay cabasho weyn baa waxay ka jirtaa iyo su-aalo weyn xagga wacyigelinta. Gobolka Haylaan oo dhan dhammaantii markaan isku qaadno ma jirin markii hore wax wacyigelin oo la siiyey. Gabadhii BDRC waxdaa waxay noo sheegtay inay goobihii faaruq yihiin. Dadka haddeer diiwaangelinta isdiiwaangelinayana waa dadkii educatorska oo ogaa waxa kan la socday iyo dad haddeer wacyigelin loo sameeyey. Marka gobolada kale waxaa jirta in guryaha dadka lagu garaacay, iska daa in wacyigelin ballaaran la sameeyey. Marka wacyigelintii gobolkan maxaa ku dhacay iyada? Maxaa heerkeedu waa hooseeya, waxyaabaha ku dhacay oo loo ballaarin waayey oo heerkii ay gobolada kale ay ka joogto wacyigelintu loo gaarsiin waayey, waxaan rabnaa in iyadana naloo sheego.
Maxaa lagu garanayaa qofka? Wax calaamada ma jirtaa qofku golaha deegaanka, maadaama dad badan ay sharaxayaan, qofku u codeynayo muxuu ku garan karaa? Lambar intee la-eg buu ka soo bixi karaa? Su-aalahan waa su-aalaha u badan oo nala weydiinayo oo bulshada aan ka soo ururinay. Qofku lambar intee la-eg buu u baahan yahay inuu soo baxo oo golo deegaan noqdo? Maxaase lagu garan karaa? Wax calaamada ma jirta oo qofkii aan rabay inaan soo saaro aan ku garan karo?
Laba su-aalood baan weydiinayaa. Labadeeda su-aalood waxa weeye, maxaa idinka qorshaysan goobahan lagu codbixinayo ciddii waraaqaha ka urursata oo haysata, maxaa idinka qorshaysan? Tan kale, magaaladan waxay ahayd magaalo ku xiran baadiye oo ku hareeraysan yihiin. Dadkeedii waa tageen, baadiyay u kala guureen, naq bay raadsadeen. Maxaa uga qorshaysan guddiga doorashooyinka dadkaa maqan oo baadiyaha jira? Annaga waxaan isleenahay dadkii nin laga daba tago, seejooyin laynii geeyo way ku qumanaan lahayd, maadaama ay diideen seejooyin la geeyey bari oo kale oo yidhaahdeen reer barigii markii loo geeyey, annagu iskama codaynayno meeshan, waxaan u baahannahay seejooyinkaygiina loo keeno.
Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha.
Bataan waxa laga yaabaa inaynu wax badan kala faa'iidno oo wax badan oo maskaxdiina ku jira ama aada isweydiinaysaan amaba ay dhici karto in si uun aad macnihii u fahansan tihiin ama ay cabasha ka jirto baa dhici kara inay soo baxaan. Marka koowaad horta waxaan ka garaabaynaa Ilahi idinka subxana wa tacaala, tamarta guddiga doorashooyinku aad bay u yar tahay oo ma gaadhsiisna in tuulo walba iyo magaalo kasta la wada gaadho. Marka xigta wacyigelinta, haddaan su-aasheeda ku horeeyo, wacyigelintu waa barnaamij aada u ballaadhan. Diiwaangelintu waxay ka mid tahay wacyigelinta doorashooyinka. Waxaa la dhahaa wacyigelinta ugu ballaadhan ee doorashooyinka ku dhex jirta waxaa la yidhahdaa waa diiwaangelinta, sababtoo ah maanta Dhahar qof jooga oo odhanaya ma ogi sida ay wax u jiraan iyo waxa soconaya midkoodna ma jiro. Tamarta marka loo eego, 37 degmo ama 40 degmo oo midiiba ay leedahay ugu yaraan 10 ama 15 tuulo, Puntland tamar ahaan horta laguma wada gaadhi karay. Taas waxay kalifaysay in TPEC ay ka fakerto: ma qof baynu ka fakernaa sidaynu gaadhi lahayn, mise waxaynu ka fakernaa inaynu gaadhno guri kasta iyo degmo kasta? Sida ugu fudud ee markaa loo arkay in loo gaari karo deegaan kasta waxay noqotay in la xoojiyo tiknolojiyadda. Inkastoo ay bilaabantay bishii 12aad oo macnihii diiwaangelinta bil ka horuun systemku uu noo fadhiistay, haddana waxaa la xoojiyey oo lagu talagalay in dhanka tiknolojiyadda la xoojiyo. Hadda tusaale ahaan call centerkaas 328 numberkaas waxaan ka dhignay bilaash. Muddo hal sano ah baan bixinay lacagtiisa. Waxaanu ka fikirnay haddii magaalo kasta la tago oo sidan oo kale shirar loo qabto, dadka la gaadhaya waa dad aada u yar, laakiin haddii numberkaa si fiican loo shaaciyo, waxaa la gaadhi karayaa qofka geeljiraha ah ee geeliisa jooga inuu telefoon soo diro oo uu yidhaahdo: "Waar, waxaan u baahanahay inaan wax ka ogaado, sidee baan isu diiwaangeliyaa? Sidee baan macnihii warqadaydii u doontaa? Xaggee baan iska diiwaangeliyaa? Deegaankaygii waan ka soo guuray, deegaan kale ayaan jooga, xaggee baan ka gaadhaa?" 500,000 oo qof oo reer Puntland baanu gaadhnay fariintayadu ay gaadhay. Dadku inkastoo aan dareemayo inaysan dadkeennu inta badan fariimaha aysan akhriyin, haddana maalintii koowaad ee call centerka aan furnay 19,000 oo ruux baa soo wacay xaruntayada. Waxaa loo arkayay hadda dadka caalamiga ama dadka ka shaqeeya wacyigelinta waxay u arkayeen inuu yahay barnaamijkii ugu fiicnaa ee qof qof u gaari karayay dadweynaha. Hadda marka kasta oo shirkan oo kale la isugu yimaado, hadda Dhahar dadkiina halkan fadhiyaa imisaad ka tihiin qiyaastii? 1% kama aha baa laga yaabaa dadka jooga magaalada. Sidaa darteed waxaanu ku fikirnay oo gelinay wakhti badan in xagga tiknolojiyadaan isticmaalno. Hadda nambarkaa kale halkaa ku qoran waa WhatsAppka weeye. Qof kastoo WhatsApp leh hadduu nambarkaa save garaystuu galo, uma baahna inuu cidi soo hor istaagto. Wuxuu u baahan yahay keliya inuu akhriyo ama uu dhegeysto. Cod buu leeyahay dhegeysiya, akhrisna wuu leeyahay. Sidaa darteed waxaanu wacyigelinta ku talagalnay xaggaas dhinaca. Walaashay Faadumo wasaaradda haweenkay ka socotaa. Wasaaradda haweenka iyadaa laga rabaa door ballaaran inay ka qaadato doorashooyinka. Marka taayadii waa tan tii wasaaradda haweenkaan weydiin lahaa iyo kaalintii ay ka qaadanayeen wacyigelinta, because of dowladdu qeyb bay ka tahay wacyigelinta. Meelaha kale aad wax ka tabaysaan ma aha tiiba keliya. Waxaa la rabay ururada siyaasaddu inay kaalintooda qaataan oo iyagu dadka taageerayaashooda ah ay wax baraan. Marka mashruuca wacyigelintu, walaalayaal, ma aha mashruuc hal hay-ad iyo hal ma garanaysayey ay qabato maaha. Weliba TPEC inta badan ma qabato wacyigelinta. Waxaa qabta waxaa BDRC barnaamijyadiin keenta, waa barnaamijyadii TPEC weeyaan. Kuwii hore magaaladan ku qabatay qeybo fara badan oo kamida waxay ahaayeen kuwaas, kuwa ay xalay qabatay kuwaasi kale ahaayeen.
TPEC iyadu inta badan isku dubaridka ayay leedahay. Marka horta taa wacyigelinta sidaa loo fahmo. Muhiimadda wacyigelinta loo qabanaya waa maxay? Waa in qofku garaad ahaan uu koro oo uu fahmo ujeedka laga leeyahay. Waxaanay qaadataa mashruuc 50 sano iyo wax lamida qaata weeye wacyigelinta iyo in wacyiga dadka kor loo soo qaado. Oo maanta xaaladeenna baynu ognahay. Dadka aqoonta leh maanta haddaad la fadhiisato oo ugu aqoon badan dadkeenna, haddaa weydiiso su-aasha ugu badsiisan ee doorashooyinka ah oo maalin kasta ku qoran dukumentiyada, maalin kasta idaacadaha laga akhriyayo, waxa laga yaabaa inaysan kuu sheegin. Sababtuna waxa weeye waa negligency, macnihii dadkeenu dafiraadda ku badan. Xaaladaha markay kacsan yihiin keliya bay wax eegaan, inta kale waxba ma eegaan. Marka waxaan rajaynayaa wacyigelintu maanta meel kasta way taallaa. Waxaa dhimanna waxaa dhibay uun tamar baa dhibtay baan is leeyahay. Marka loo soo noqdo su-aasha la xidhiidha maxaa lagu garanayaa, su-aasha Mustafa ina weydiiyey, maxaa lagu garanayaa, dadku ay ku garanayaan qofka ay rabaan inay macnihii cod siiyaan, weli maynaan gaadhin. Dadku hadda waxay garan karaan keliya, haddaan xeerarka wax laga bedelin, waxay garan karaan urur siyaasadeedka ay doonayaan inay codka siiyaan. Hadda dad ma kala dooranayno, waxaan kala dooranaynaa sagaal urur siyaasadeed, sababtoo ah dadkii liiskooda un baynu arkaynaa, laakiin urur ahaan baa loo codayn doonaa. Matalan aniga Mustafa oo Dhahar ka wada tartamayna, dadku aniga Mustafana kala dooran maayaan, laakiin waxay kala dooranayaan labada urur siyaasadeed aynu ku jirno. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay barnaamijka dimuqraadiyadayntu waa barnaamij isdaba yaalla oo teed ah oo loogu talagalay inuu gaadho meel lagu soo ururiyo siyaasaddii ka jirtay deegaankaas oo 5, 6, 3, 4, 2 lagu soo ururiyo goobood, si dadku ay markaa u helaan fursad ay ku kala doortaan macnihii dadka markaas ama ururada siyaasadda ee siyaasadda ugu kala jira. Sidaa darteed sagaal urur siyaasadeed baynu maanta leenahay. Sagaalkaasaa la rabaa inay saddex ka soo hadho. Saddexdii baynu maanta marka sidii aynu ku dooran lahayn falowgeed ku jirnaa. Saddexdaa maalinta ay timaado, Mustafa, waxaa loo kala bixi doonaa in markaa la gaadho in la yidhaahdo okay, maanta saddex urur siyaasadeed baynu leenahay, siyaasaddii way kooban tahay, dadku markan ha kala doortaan shakhsiyaadka oo ururadu ha soo sharaxaan shaksi la yidhaahdo macnihii wejigiisa la arkayo, sida matalan doorashooyinka dariskeenna ka dhacay oo kale. Hadda haddii laga dhigi lahaa open list oo la odhan lahaa qof kasta oo musharaxa wejigiisa ha la arko, tusaale ahaan degmadan waxaa golaheeda deegaanku ka kooban yahay 27 xubnood, soo maaha? 27 weye. Ma eeba district ba? E district waa 33. 33 hadday tahay, 297 ruux bay noqonayaan dadka sagaalka urur siyaasadeed u tartama. Haddii sagaalka urur siyaasadeedba ay yidhaahdaan kuraastoo dhan waan ku tartamaynaa, warqadda codayntu noocee bay u ekaan lahayd? Marka warqadda codaynta ee 397 qof lagu qorayo sidee bay u ekaan lahayd? Either waa inay buug noqotaa 300 oo page ka kooban, ama waa inay noqotaa 5 mitiroo warqad ah oo dharar ah oo qofku uu sidaas u dul maro oo yidhaho keebuu ahaa kii aan dooranayay. Sidaa darteed hadda lama gaari karo technical ahaan iyo farsamo ahaan iyo weliba siyaasad ahaan, because of ajendayaashii siyaasadda inoomayba fadhiisan. Sidaa darteed bilowga doorashooyinka ayaa inagu khasbaya. Cid kasta oo doorashooyinka bilowdaana nidaamka way martaa, laakiin waynu ka guuri doonaa. Waxaynu eegi doonaa nidaam miid ah oo la yidhaahdo okay, degmada Dhahar u tartamaya, hebelkeeba u tartamaya, xisbiyadu ay soo sharaxanayaan. Taasna waa markaynu saddexda urur siyaasadeed gaadhno. Hadda sababta keenaysaana waa sababahaas oo ay ka mid tahay sababaha technicalkan sharaxay. Marka loo eego su-aalaha uu weydiiyey Saalax, ta wacyigelinta si guud baan uga jawaabay. IDPS ka alxamdulilah sideed waxaynu haysanaa team baynu haysanaa. Imse kit baa yaalla magaalada? Kidadku waa imse? 16 kit baa yaalla. 16 kit maalintii waxay awood u leeyihiin inay diiwaan geliyaan minimum markay ugu yartay 3000 oo qof a day bay 16kaas kit ay diiwaan gelin karaan. Maantana waxaan maraynaa kit dhan oo $10,000 baa ku baxaya calaa kitka meeshaa yaalla marka loo eego gaariga u kiraysan.
Iminkana Garawe. Magaalada Garawe waxaa lagu qabtay kulan Isna lagu taageerayay nidaamka doorashooyinka qof iyo cod, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Aan ku bilaabo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay nidaamkan doorashada qof iyo cod iyo Geeda Caanale.
Ereyo kooban baan dhahayaa. Hawshaani waxay la xiriirtaa diiwaangelintii golayaasha deegaanka, doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Arrintaas bartamahaan uga jiraa. 7da bisha ayay tahay in laga daahfuro magaalada Garowe. Gobollada Bari, Karkaar, Gardafuu way ka soo dhammaatay. Sanaag iyo Haylaanna maalintii shanaad ayay ka socotaa, shan goob oo Puntland. Guud ahaan haddii la fiiriyo degmooyinka Puntland ee doorashadu hadda ay ka hirgashay, diiwaangelintu ay ka hirgashay aan dhaho, waa 50 plus 1 weeye. 50 degmo ayay ahayd. Waxaa inoo qorshaysnaa 37 degmo, saddexna horaa loo sameeyey, haddana 23 kale ayaa isdiiwaan gelisay. Barnaamijkaas marka halkaasuu maraya. Diiwaangelinta iyo doorashooyinku dhinaca kale haddee waa mabda iyo himilo iyo dastuuri iyo ballan dadka reer Puntland lala galay 24 sano ka hor. Shaqa ay ahayd in la qabto 24 sano ka hor bay ahayd. Meel loo soo socday, maalin baran dhagax la rogayay bay ahayd. Guddigii saddexaad ee doorashooyinka ayaana maanta ka shaqaynaya, waana markii ugu horreysay muddo dheer oo saddex degmo 50 sano in ka badan golayaal deegaan oo lasoo doortay ay shaqaynayaan. Hawshaasi marka waxay ballan dadka reer Puntland lala galay, sharci iyo qaanuunna way ku fadhiday, himilana way ahayd. Waxay kaloo ka dhigan tahay inay Puntland hormuud noqoto iyo inay hagaasto nidaamkii federaaliga ah ee hormuudka ka ahayd ee Soomaaliya lagu dhisay, Puntlandna lagu asaasay, in la daadejiyo oo talada dadka loo celiyo bay iyadana asaas u ahayd. Waxay asaas u ahayd oo kale barnaamijkan in la daadejiyo mashaariicda oo mashaariicdii barashada dalka loo dhaweeyo. Hawshan keliya oo hadda socota, 1800 oo qof oo shaqaale ah ayaa hadda ka howlgelaya gobollada ay diiwaangelintu ka socoto. 342 gaari ayaa u kiraysan. Waad garan kartaan inta tuulo, inta degmo, inta gobol oo dhaqaaluhu uu sidaa keliya ugu fiday oo dad badan shiday oo dhaqdhaqaaqa dhaqaale dalka u galay dhinaca keliya marka laga eego. Marka sideedaba diiwaangelinta iyo doorashooyinku waa dhaqaalihii oo baaha iyo dadkii oo talada loo dhaweeyo bay ka dhigan tahay. Dhinaca kale waxay ka dhigan tahay barnaamijkan aynu kusoo dhaqmaynay oo Allay Badayda ahaa oo lagu soo liibaanay ilaa iyo xad, wuxuu joogaa meeluu derbiga madaxa ku hayo, meel aan ku kala dhimanay dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba, meel u baahan inaynu inagu ruxaynu ku kala badbaadno oo dadka talada dib ugu celino oo wixii ay soo xulaan aynu la noolaano. Halkaasuu joogaa oo barnaamijkaani marar horena waan sheegay, wuxuu ka dhigan yahay dib u heshiisiin in dalkaana uu ku dhaqmo. Doorashadaani, diiwaangelintaani waa wuxuu asaas u yahay golayaal deegaan. Ma aha doorashadii madaxweynaha, mana aha tii baarlamaanka. Taasna sanad baa ka haray xilligeedii. Dowladda hadda joogtaana waxay wadaa qorsho ay sanadkeedii koowaadba bilowday oo ah in golayaasha deegaanka lasoo doorto. Saddex baa haddaba shaqaynaya. Waxaa ayaantaan jiray hadallo nabadoonnada qaarkood ay sheegayeen, walwalle ay muujinayeen. Waxaan rabaa marka qodobo inaan ka hadlo, hoosta ka xariiqo. Doorashadaani tira koob ma aha, tira koob ma aha, tartan degmooyin iyo gobollo iyo reerana ma aha, waa golo deegaan. Golaya degmooyinkana tirooyinku ay ku doonayaan golayaasha deegaanka waa kala gedisnaanayaan. Waxaa laga yaabaa Boosaaso xildhibaanka inay ku doorato 2500 ilaa 3000 oo qof, halka Gumbux oo ah degmo kale ay ku doorato 50 qof.
Labadaa xildhibaanna tusaale aan usoo qaadanayaa ku bixiya Boosaaso, labadaa xildhibaanna isma dheera wax awoodah iyo wax xasaanadah ee labaduba waxay noqonayaan laba xildhibaan oo deegaankoodu ay soo doorteen oo dadkii meeshaa ku noolaa ay kalsoonida siiyeen. Marka inta codaysa magaalo walba inta ka codaysa ayaa xalaalaynaysa golaheeda deegaanka. Marka welwelka tirada meesha ma yaalo, tira koobna maaha, mashaariicna kuma salaysna, reer baa reer ka badan iyo gobol baa gobol ka badan iyo sirteydii baa la ogaanayaan, arrintaas kuma salaysna. Kuma salaysna oo kale dad badan oo waxaa jira taageero ka hela siyaalo kala gedisan, taageero oo la helaa hay'ado oo isdhahaya haddaad isdiiwaan gelisid armay wax kugu dhintaa, haddaa meel lagaa qoro ama meel kale faylkaagi la helaa, taasna laba xiriirto, waa xaquuq dadku ay leeyihiin. Waxaa jira qodob ahaa dadkii waa guuray oo roobabaaday oo waa la hayaamay. Waa run, geedigu waa jiraa, nolosheena reer guuraa baynu nahay, magacaasaynu maleenahay. Haddeerba dadkeennu boox iyo galbeed buu ka soo laabtay. Gobollada bari hadda markii laga bilaabayay diiwaangelinta markaasaa roobku ka daay oo abaar xuni ay ka jirtay. Arrinta marka inkastoo aysan la xiriirin tirakoob meesha laga diiwaangelinayo, haddana waxaa jira seejooyin mobile ah, seejooyin guurguura oo wareega oo looga jawaabayo cabashada dadkii meel ka guura oo meel lagu ogyahay oo la gaari karo jawaabteedaas. Arrintaas arrin la xallinayo wey. Marka cabashada la xiriirta ee dadka guuray ee guddiga doorashadu waa u hayaa, qorshe ayuuna ka leeyahay, waa baahi laga jawaabayo arrintaasi. Arrintaas marka waxaan rabaa shakigeedu inuu meeshaas arrintaasna uu ka baxo. Inahaas haddii aan dhaho, waxaan qabaa doorashada waa doorasho golayaal deegaan diiwaangelintood oo doorasho golayaal deegaan ku salaysan oo Puntland oo dhan ka socota wey. Magaaladan waa caasimaddii Puntland uu saldhig iyo taariikh wanaagsan u lahayd asaaskii Puntland bay maanta kusoo beeganto saddexda gobol oo hadda laga daahfurayo ay ka mid tahay. Waxaa ka dhacay marka Bari iyo Gardafuul iyo Karkaar iyo Haylaan iyo Sanaag iyo Mudug oo diyaar ah, Garowe oo caasimadii ah, su'aal ay ka keento oo duruuf ka gedisan intaasi aysan jirin, duruuf Garowe ku gaarihi ma jirto. Bal waxaa saaran Puntland mas'uuliyad ka weyn ee gobollada intooda kale oo hadda halkaani waa caasimadii Puntland, waa meeshii dowladdu fadhiday, waa meeshii hay'adaha internationalka ay fadhiyeen, waa albaabkii iyo wejigii Puntland laga soo gelayey, waa meel loo baahan yahay deganaanshaheeda iyo xasiloonideeda in la ilaaliyo. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay ama waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Sababta loo furtay nidaamkan axsaabta badanee taas weeye, dadku inay ku kala biiraan ururo siyaasadeed oo afkaar kala gedisan leh, ku loolamaan, ku tartamaan, dabadeedna ay halkaas kala gedisnaantooda ku cabbiraan. Waxaa reeban ama ay tahay inay reebanaanto siyaasad ku dhisan qori caaraddii ama xoog oo ah meel aan dowladnimada waxba uga bannaanayn, oo ah meel ay tahay inaynu kulligeen ka feejignaano. Ereygaa waxaan usoo qaadanayaa, waxaa jira walwal iyo calaamati su'aal badan oo la gelinayo Nugaal oo ku saabsan arrintaa noocaas la xiriirta. Caawa dhaqankii waa joogaa, siyaasiyiintii waa joogtaa, aqoon-yahankiina waa joogaa. Waxaan rabaa in la garnaqsado, xaqiiqada laga hadlo, midnimada Puntland iyo dowladnimada la ilaaliyo. Ciddii dood qabta oo aragti leh waa dhegaysanaynaa, dowladdu waa dhegaysanaysaa, waana la garnaqsanaysaa. Badanaabana dadku dooda waxay ka qabaan ama ay xiiseeyaan waa doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka, taasaan sanad baa ina ka xiga ama in ku dhow. Intaas oo dhanna dooda waa geli karaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa diiwaangelin.
Waxaa ku xigaana waa doorasho gole deegaan. Doorashada golaha deegaanka waxaa ku xiran mashaariicda degmooyinka ku xiran. Magaaladan Garowe mashaariic badan oo horumarineed baa ka socda. Haddii golaheeda deegaanka aan la dooran oo buuq la geliyo oo la hor istaago, waxaad ogaataan in mashaariicdaasi istaagayso. Waa xaqiiq, waayo waxay ku salaysan yihiin golo deegaan oo lasoo doorto. Markii hore oo aan doorashada Puntland ka hirgelin, waxay ku salaysnaayeen golayaal deegaan in la dhiso, haba lasoo xule. Laakiin maanta oo laga guuray oo golayaal deegaan la dooranayo, Puntland inay Garowe ka harto waxay ku waayeysaa mashaariicdeeda. Taa inaad ogaataan wey. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad markayna wada saaraan wey. Waxaad kaloo ogaataan, maadaama ay tahay diiwaangelintani iyo doorashada golayaasha deegaanku ay tahay degmo degmo ku xidhani ma jirto, degmo degmo ku xidhan ma jirto. Haddaba degmooyin aysan siyaala uun sababo jira awgood aysan doorashada iyo diiwaangelinta uga dhici karin baa jirta. Haddii ay timaado duruuf degmo kale ku xeeranna, kuwaasay ka mid ahaanaysaa, laakiin kuma xirnaanayso degmada ku xigta, kuma xirnaanayso, waayo golo deegaan oo golo deegaan ku xiran ma jirto. Waxayna toos u saamaynaysaa oo keliya degmada ee barnaamijkaasi uu ka suurtageli waayo. Akhyaaray, aqoon-yahan iyo odayaal iyo waxgarad iyo gabdho iyo ragow, caawa cidina uma ceelna uma qodnaa loo jeeda, cidina uma maqneen. Caawa waxaa laydinka rabaa 2 beri ka bacdi diiwaangelintii baa laga bilaabayaa Garowe sida qorshuhu yahay. Shan gobol oo kale iyo Eyla way ka soo dhacda. Barnaamijkaas in lagu baraarugsanaado, la hirgeliyo, su-aala aan meesha ku jirin ee shakiga ah oo cududaarka laga saaro. Barnaamijkeennu caawa intaa ayuu ku saabsan yahay. Maadaama dhowr jeeroo hore aan ka hadalnay barnaamijkan iyo muhiimaddiisana, caawa dadka la rabo codkooda in la maqlo oo barnaamijka ay tahay inay ka hadlaan waa idinka. Annagu diyaar waxaanu nahay feker kasta oo siyaasadeed oo silmi ah, ma aha mid xabad iyo qori caaradiisa. Feker kasta oo siyaasadeed oo nabadgelyo oo naga duwan inaan dhegaysanno, la garnaqsanno, wuxuu Garow leeyahay siino, diyaar baanuu nahay. Waxa ay tahay inay reebanaato hadda iyo hadhowba waa siyaasad ku dhisan qori caaraddii. Qori caaraddii dalkan meelna u riixi mayo, magaaladaanna meel geyn mayo. Arrintaa baraarugeeda in la yeesho ayaan jeclaan lahaa. Hadalka waan idin furayaa, hal eray ayaan ku soo koobayaa oo kale oo tix ah oo ku saabsan halgankan iyo dowladnimadan iyo waxa loo soo maray iyo waxa ay ka dhigan tahay. Halgan weeye shacabo, waa hadaf dadweyno, waa hiigsi nololo, kumanaa u hoobto, kumanaa hagaaso, kumanaa u haajiray, hasha noo irmaanayo geedkaan harsanayee. Ninka nin hulaab xunow joog, Puntland hagaastiyo halis Garowe haw noqon. Niman yahow hagoogani, niman yahow habeenkii hoos hoos u gudayaa, niman yahow had iyo goor hurgumada sokeeyiyo dadka dabka hoos ka shidaya, wurka urursanaya, wax kastoo ay haleelaan, niman yahow hamuumani, niman yahow hantida badan baahina haraadani, niman yahow hankooduba halisteenna uu yahay, joojiya hujuumku, Puntland hagaastiyo halis Garowe haw noqon.
Hagaag, haatanna Boosaaso. Waxaa maanta dumin lagu bilaabay guryihii ka dhisnaa hareeraha iyo dhinacyada garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Bari, Muuse Yuusuf Wood, oo Radio Delta soo booqday ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka weyn ee magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan u mahad celinaynaa Raadiyo Daljir iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha. Runtii waxaa farxad yeelan maanta xafiiskan idinku soo booqdo. Waxaan rabaa keliya inaan fariin halkan uga diro dhammaan dadweynaha magaalada Boosaaso. Runtii waxaad ogtihiin maanta ay dumintii iyo shaqadiisii iyo garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso ay bilaabatay. Marka waxaan rabaa dadka inaan Runtii ugu baaqo magaalada Boosaaso inay dhammaantood qayb ka noqdaan in dhismaha iyo shaqada garoonka laga bilaabay. Si gaarana aan dhalinyarada gobolkan ku nool aan fariin ugu diro oo ah: dhalinyaro, maanta garoonka shaqadiisu way noo bilaabatay, inagu un baynu sugayaa inaynu qayb ka noqono sidii ay dhalinyaradu kaalintoodiina uga qaadan lahayd. Qof walba kaalin buu ku lahaa, dowladdu kaalin bay ku lahayd, dowladda kaalinteeda waa kasoo baxday. Dhalinyarada markooda inay iyaguna kaalintooda kasoo baxanin insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa in Boosaaso ay yeelato garoon qurux badan oo cagaar ah oo dhalinyaradeedu ay la jaanqaadaan dhalinyarada caalamka kale insha Allah. Cid kastoo qayb ka ahayd in Boosaaso garoonkooda dhismana waan u mahad celinaynaa. Ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo taliska qaybta oo amniga sugayay. Sidoo kale agaasimaha hay'adda BMBF Mudane Cabdirabbi Nuur isna runtii nin dhalinyaraha oo qayb isaguna ka ahaa. Marka waxaan leenahay keliya farinteedu waxay tahay dhalinyaro aynu isu diyaarino sidii inaguna aynu kaalinteena iyo qorshaha socda garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso aynu qayb uga noqon lahayn. Horumarka garoonka keliyana maahane, wuu fara badan yahay. Dekedaa kamid ah, elaboorka kamid ah, wadooyinka kamid ah, in magaaladan koronto iyo biyo hesho baa kamid ah. Marka insha Allahu tacaala horumarkaa qayb aynu ka noqono, aynu isu diyaarino sidaynu kaalinteeda inooga soo bixino. Aad u mahadsantii runtii, aad baa mahadsantahay. Waa su-aal muhiima, wuu soo jiitamaya muddo badan de wixii daha khayr ku jira garoonka hawshiisiina insha Allahu tacaala mar dhow bishan gudaheed ugu bilaabi doontaa insha Allahu. 5 bilood ka bacdiina ama ka yarba waxaan rajeynaynaa in Boosaaso haddii Ilahay nafta nagu simo garoon cagaaran qurux badan dhalinyarada ku ciyaaraan. Runtii aad baa mahadsantahay, dadka u mahad celinaynaa. Runtii saa la socotaan waxaa la dumiyey ugu yaraan lix guri oo wajahada hore garoonka oola. Dadkaasuna sidii wanaagsaneyd dowladda wada shaqeeyeen, amarka dowladda u qaateen, iyaguna ay si magaaladan quruxdeeda iyo bilicdeeda looga shaqeeyana qayb uga noqdeenna. Runtii waa u mahad celinaynaa. Wax dhibaata iyadoo aan ka dhicin, iyadoo wadahadal iyo wanaag wax kasta lagu dhameeyey in meeshaan maadaama baakingi garoonka oo dhulka garoonku yahana ay baneeyaanina, dadkaan aad u mahad celinayna.
Hagaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir ayaa sheegay inay fureen xafiis gaar u ah taakulaynta iyo u gargaaridda carruurtii ay ka tegeen waalidiintii ku geeriyootay qaraxii Soobe 2.
Waxaan ballan qaadnay inaan idin garab istaagayno, inaan idinka warhaynayno, in wixii aan idinla qaban karno oo dhan aanu idinla qabanayno, gaar ahaan ilmaha agoonta ah. Marka toddobaadkii horeeto tiro intaan ka badan ayaa halkan aan isugu nimaadnay. Qaybtii labaadna waa toddobaadkan. Inta aanay u suuragelin inay halkan yimaadaan maanta iyo maalintii horena, waxa ay la soo xiriirayaan xafiiska maaraynta musiibooyinka. Waa la hayaa dhammaan magacyadoodii iyo cinwaankoodii iyo teleefoonadoodii waa la hayaa. Waxaan jeclahay inaan sii adkeeyo in aan idin garab istaagayno oo aanan idinka hari doonin. Wasaaradda waxbarashadana waxaa laga furayaa xafiis howlaha ilmaha agoonta iyo daryeelkooda iyo dabagalkooda ka shaqeeya, in sha Allah tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan jeclahay inaan halkan oga mahad celiyo hay-adda maareynta musiibooyinka dadaalkii weynaa ee ay samaysay iyo dadkii Soomaaliyeed ee walaalihiin ahaa ee soo gurmaday ee kaalmada maanta laydin siinayo iyagu qayb ka ahay.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijkii caweysnimo ee Caawi Daljir intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinayey. Nabadgeliyo.